Suldaanka guud ee beesha degta koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana uu sidoo kalena bogaadiyey sidii ay u aqbaleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland natiijadii ka soo baxday komishanka doorashooyinka. Waxaana uu suldaanku fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Suldaan Cumar oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka ugu horreysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nimcooyinkiisa inagu galladay ee inoogu dhameeyey barnaamijkii doorashada guul iyo gobonimo inoogu dhameeyey, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ilahaasina u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydiin igmaday. Ilaahay ha idinku garab galo.
Dhinaca kalena Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waxa uu bogaadiyey madaxweynaha xilka kasii degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxweynaheena iminka joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii markii horena dee dulqaad fara badan buu soo sameeyey, waa kii 80-ka cod ku tanaasulay. Maantana wuxuu muujiyey dee inuu diyaar u yahay inuu xilka sidii markii hore isaga loogu wareejiye wanaagsanayd inuu u wareejiyo. Runtii aad buu u mudan yahay, ammaan buu u mudan yahay, in la hambaliyayaabuu mudan yahay, in la xusana wuu mudan yahay. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta cimrigaaga ka hadhay nabad iyo naxariis iyo nolol wanaagsan Ilahay ha kugu nooleeyo. Hambalyeynayaa mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradka oo runtii iyaguna sharaf mudan, iyo dadkii runtii iyagana taageerayaashooda ahaa oo aan ku hambalyeynaya sida wanaagsan ee iyaguna dadaalka u sameeyeen ee mas-uuliyiintoodiina tanaasulka wanaagsan u samaysay, sharafta iyo karaamada mudan. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa waan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkasnimada aad muujiseen iyo wanaaggaa aad dadkiina gashateen insha Allahu tacaala waa heli doontaan. Komishanka doorashooyinka oo iyaguna runtii dadaal fara badan sameeyey, dulqaad badan sameeyey, adkaysi badan sameeyey, baan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana guul ha idin siiyo, sharaf iyo karaama ummadda ka mudantihiin. Aad baa u dadaasheen, waana waajib idin saarnaa, aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay iyagana. Waxaa kaloo intaa ku darayaa ciidamadan ammaanka oo runtii marka laga soo bilaabo ololihii ilaa iyo intaa doorashadu socotay iyo intii imika la sugayeyba u taagnaa nabadgelyada u taagnaa. Bulshada Somaliland oo runtii samaysay wax caalamka oo dhan ka yaabiyey, oo dee xilligii ololahana aynu arkaynay siday u dadaalayeen, doorashadiina codadkoodii si nabadgelye ah oo aan dhibaata ka dhicin u dhiibtay.
Ugu dambeyntiina Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ku ammaanay waxqabadka uu sameeyey inta uu xilka hayay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid oo aan isagana si gaara u hambalyeynayo dadaal fara badan oo uu sameeyey intii doorashooyinku socdeen, waxqabad badan oo uu sameeyey oo ay de ugu mudan tahay waddooyinkan bilicda magaalada aad iyo aad u qurxiyey. Isagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan xilka wanaagsan ee uu iska saaray dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.